بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa go-aankii Madasha Qaranku ay ka qaadatay maamul goboleedka SSC Khaatumo. Soomaaliyey, dadka aqoon iyo cilmi iyo siyaasad iyo yacni isku mid maaha dadku. Cilmigu waa cilmi. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Waxaadan aqoon dadka kaa badiyaa laga waraystaa. Maamulkaasi waa maamul xaq u leh maamulada kale oo dhan waxay xaqa u leeyihiin wax lamida ama kaba fiican. Waa maamul ay gar tahay dhiig iyo dhacaano galay in la aqoonsado. Maamul in la lugooyo iyo in layska daba wareejiyo u baahan maaha. Waxaan ka xumahay go-aanka ay Villa Soomaaliya ka qaadatay oo halkaa idinka muuqda, aqoonsigii maamul goboleedka SSC Khaatumo. Background baan idin siinayaa laba qaybooda. Qayb waa Xasan Sheikh inta ku aadan, qaybna waa Firdhiye inta ku aadan. Xasan Sheikh rag uu la sheekaystay oo circlekiisa hoose ah waxay noo xaqiijiyeen inuu niyad xun yahay, islamarkaasna uu ka xumaaday, aadna uga xumaaday Xamse markii uu tegay Laascaanood wixii uu kaga dhawaaqay. Marar badan baan idiin sheegay, Xasan ma aha nin nadiif ah, mana aha bini aadan sida qof bini aadana wixii aad ku ballantaan aad ugu soo hagaagaysid oo kaga tashanaysid. Inuu saa kuula meeraysto isdabamarin waa khasab sharci waaye. Wayna adag tahay, sida uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali, Xasan Sheekh maamul goboleed dhammaystiran oo SSC Khaatumo la yidhahda in laga keeno way adag tahay. Waa ogeyn intaas oo dhan, waa push garaynaynay, waana taageersanayn inuu la fadhiisto Firdhiye oo meeshaa fadhigaa ka qayb galo. Waana arrin, ma garanaysaa, guul ah oo positive ah. Laakiin wixii ka soo baxay meeshaas baan backgroundkeeda idin siinaya. Xasan Sheekh raggiisuu la tashaday, wuxuu yidhi: "Sidee yeelaa? Ninkii Xamse ahaa intuu xamaasaday qaaday iyo qiiro buu wuxuu igeliyey dhiiqo aanan ka bixi karin. Nimankii Somalilandna waa igu kacsan yihiin oo geesaha igaga qaylinayaan. See wax yeelaa?" Rag lawyer ah oo laba ah ayuu Xasan la tashaday. Wuxuu yidhi: "See uga baxaa anigoo aan colaad abuurin? See uga baxaa?" Waxay ku yidhaahdeen qodobka toddobaad oo aad arkaysaan oo meesha ku qoran iyo qodobka sideedaadba, waxay dhaheen waxaa loo dhigay mission baa loo dhigay. Firdhiyana missionka waa ku dhacay, waana saxiixay. Waxaana keenaysa aqoonta siyaasadeed oo uu rookie ka yahay oo uusan, ma garanaysaa, la tashanayn dadkii aqoonta u lahaa ee uu la tashanaya dad aan ka sheekayn doono. Labadii lawyer waxay yidhaahdeen: "Marka koowaad waxaad leedahay shirweyne qabta, shirweynahaasna ku soo, ma garanaysaa, dhammaystira maamul goboleedkiina." Waa wax laga yaaba inaan laba gaari karin. Oo goormay shardi ahayd? Xaggee bay ku qornayd? Maamul goboleedkee loo shardiyey? Maxaa maamul goboleedkan ku gaara oo shardi looga dhigayaa iyo caqabad? Wax ay dhici karto mashir baa Soomaaliya intay fadhiisato wax ka soo saartaa ama ku heshiisaa? Inuusan qabsoomin baaba dhici karta. Hadduu qabsoomana waxaa dhici karta inaan waxba ka soo bixin. Waxaa dhici karta in laysku khilaafo, lagu kala tago. There you go. Marka halkaas waa scapegoat, meel lagu baxsado ayuu Xasan halkaa ka raadinaya. Maxaa yeelay fadhiga ay wada fadhiyaan isagiyo Firdhiye, Firdhiye waa daacad, laakiin ninkan waa niyad xun yahay. Qodobka labaad waxaa la yidhi, waxaa ku tiraahdaa dastuur ahaan soo waafajiya dastuurka. Maamul goboleedka Galmudug ma dastuurku waafaqsan yahay? Yaa waafaqsanba? Ciddee waafaqsan dastuurka? Intii maamul goboleed Xasan magacaabay oo isagu aqoonsaday, goormaa la waafajiyey dastuurka? Baarlamaanka goormaa la geeyey? Ilaa qodob dhan oo dastuurka ku qoran baa cidda iska leh Xasan Sheikh maahe, waa baarlamaankee. Goormuu Xasan baarlamaan ula tegey oo maamul goboleedka ansixiyey? Ciddee waafaqsan? Arrintaasi waxay ahayd warta iyo god loo qoday Firdhiye. Firdhiyana dalaq buu ku yiri.
Waxaa kalifay oo Firdhiye inuu halkaa ku dhaca kalifayna haddaan idiin sheegaya. Firdhiye laba qoluu la tashaday. Qolo waa qolo siyaasiyiina oo Bidhaan uu horboodayo oo Xasan Sheekh shaqaale u ah. Kursigooda yarka ah iyo wasaaradda ay fadhiyaan bay iyagu raadinayaan iyo sida ay mar labaad xildhibaan usoo noqon lahaayeen. Iyagu waa kursi doon, eed ma leh, laakiin dhibaatooyin aada u badan bay Firdhiye u geysteen. Qolada labaadna waa Aaranjaan iyo siyaasiyiin Puntland ka soo carooday oo iyaguna xanaaqsan oo magaranaysa ama Puntland kula diriraya ama Xasan iska gadaya. Labadaa qoluu gacanta u galay ninka la yidhaahdo Firdhiye. Firdhiye, madaxweyne, ummaddu waa ku jeceshahay, madaxweynaa tahay. Wiilashaa yaryarka ah oo siyaasadda nafaca ka raadinaya inay hoggaanka kuu qabtaan, Fahiimo Quujana afhayeen ay kuu noqoto, runtii waa nasiib daro. Eed iyo colaad aadan lahayn oo aadan rabinna ay ku geliyaan, dadna ay kugu diraan, dadna ay kugu dhibaatadaasna ay keenaan. Xasan bay nimanku iska gadayaan. Inay warqaddaa adiga kaa saxiixaan ayaga dantoodaa ku jirta, laakiin dantii dadka aa matalaysa kuma jirto. Maanta waxaad uga dhigan tahay SSC Khaatumo aasaasayaashii ama founderskii stateyada, sida magaranaysaa Cabdullaahi Yuusuf uu Puntland u abaabulay oo u dhisay oo isugu dubariday baad uga dhigan tahay. Waxaad uga dhigan tahay Cigaal sidii, raxmatullaahi calayhim ajmaciin, iyagoo dhan Allah u naxariistee, uu u ahaa, ma garanaysaa, state builder ugu ahaa qolada la yidhaahdo maamul goboleedka Somaliland, sidii Aadan Cadde uu ugu ahaa, Allah u naxariistee, dowladdii Soomaaliya abaabulkeedii iyo buddhigeedii uu magaranaysaa icon ugu ahaa baad icon ugu tahay. Doorashana waa kugu soo socotaa. Waxaan kaala talinayaa, dadkaas yaryarka ahi iyagu danahooday wataane, adigu taada eego. Heshiiskaa inaad saxiixda maahayn. Maxaad samayn lahayd haddaad la tashan lahayd raggeedii? Waa lagula talin lahaa. Maxaad samayn lahayd? Waxaad dhihi lahayd adagoo meesha fadhiya, commadaas ha laga tiro, full stop, waa maamul goboleed la aqoonsaday, full stop, oo ka mida madasha qaranka. Kow, qodobka dambe waxaad dhihi lahayd, ka tira meesha wax shirweyne ah oo ay ku xiran tahay SSC Khaatumo inay maamul goboleed buuxa noqoto ma aqbalayo. Dastuur aad iwaafajinaysid ood adigu aad iwaafajinaysidna ma jiro. Dastuurka waa adiga sida aad rabtid u badbedesho. Xasano, Puntland iyo Jubbaland waa ka maqan yihiin shirka. Magacayga ku saxiixi maayo, anoo iyaga matalaya ku saxiixi maayo. Wax aan geyin dadkaas aan matalo aan geyin una cuntamin ku saxiixi maayo. Bannaankaadna u boodi lahayd hadduu diido, adaa lagu baryi lahaa. Dheeman baadahay. Maa la tashatay raggeedii, ragga siyaasiyiinta ah oo qaarkood ay kula fadhiyeen oo maamul goboleedyada ah, qaarna ay ahaayeen raggii hore oo magaranaysa ama madaxweyneyaasha ama ra'iisul wasaareyaasha soo noqday? Maa la tashatid? Ma Bidhaan baa siyaasad kala tashanaysaa? Bidhaan iyo Fahiimo Quuje waxaad ku dhacday warda xun baa ku dhacday. Xamse waa kula dadaalay, waxbuu isku dayay inuu ku taro, laakiin xabaddaasi waa haddaad weli Xamar joogtid niqaash bay leedahay. Nimayo waa hadlayaa hadda, maxaa kuu talaa? Waxaad leedahay waan hadlayaa, shir jaraa'id baan qabanayaa, waxaan sheegayaa in laygu xumeeyey shirkii madasha qaran oo aan ka soo qayb galay, saxiixayguna for the record inaan meeshaa fadhiyey oo wax ka saxiixay keliya baan ugu talagalay, laakiin ma aqbalin, raallina kama ahi, mana qaadanayo. Maamul goboleed buuxa madaxweynuhu ha ku dhawaaqo, baarlamaankana ha laga ansixiyo, ha lay mariyo dastuurka iyo sharciga, ha lay mariyo, baarlamaankana ha laga ansixiyo. Haddii kale anigu waa ka baxay siyaasaddana, kaar la xoqdo ka noqon maayo, mana lay marsanayo. Waxaa kuu soo haray dadka lagugu dirayo. Cid alla ciddii ay Fahiimo Quuje dhaawacday oo dhibaataysay, dadkii adiga kula shaqaynayo haddaan sheegayaa, Lafta Gareen ninka kaa maslaxay waa Farmaajo. Gabadhaasna iyagaa usoo dhiibay inay caydo, kuwaasaa usoo dhiibay yaryarka ah. Adigayna afhayeen kuu tahay oo ku matalaysaa, eedeedii adaa qaadaya. Haddaadan iska fogeyn oo aadan dhinac iska marin, dadka ay najaasaysay oo dhan adigaa qaadaya eedoodii. Dadkaas Bidhaan wuxuu la taagan yahay Aljaziira wuxuu la taagan yahay dad inuu dhibaataynayo ama maamul goboleedya ama madaxweyneyaala. Maxaa dana kugu jira? Maxaa dhaawac ku geliyey, dagaal ku geliyey, dhiib ku geliyey, buuq ku geliyey? Nin waxaad ahayd sahana oo sahan u ah ummad, ummaddaa sahanka u ahayd. Alraa'id laa yakdibu ahlah. Maxaad ku odhan doontaa? Ileen qofka sahanka ahi dadkii uu sahanka u ahaa been uma sheegeen. Maxaad dadkaagii u sheegaysaa? Dhibaatadan dhacday shir jaraa'id ka qabo, la hadal, one more time la hadal. Ma helayaa maamul goboleed buuxa oo aad ku dhawaaqdaan oo warqad aad ku soo saartaan inaan ahay official qof ka mid ah NCC, say u fadhiyaan si lamidana aan u fadhiisan doono, awoodda ay ku leeyihiin awood lamidana aan yeelanayo, qoondadii lagu qaybsanayay hantida caalamka uu bixiyana aan qoondadayadii helayo oo buuxda? Ma helayaa mise?